Samayn weydo, wallahi waad dhacaysaa in adeer, uqsimu billaahi waad dhacaysaa. Garxajis ma soo saari karaan xisbi, qofna madaxweyne inaadeer kama dhigi karaan, Subeer Awalna kama dhigi karto. Listen to me.
Maxamed, maxaad ii tuurtay?
Subeer Awalna kama dhigi karo, Habar Jeclana kama dhigi karto. Haddaa maqlaysaa inaadeer, muhiimaddu waa intaa. Nacnacda iyo cuqdada iyo eeg Iyo nin fadhiisanaysaan joojiya adeer, anigu waan idiin sheegayaa.
Yarkaada waa ku siinayaa. Yarii kaadin adeer. War heedhe.
Warniyo naagtan waalan maad naga qabatin inaadeer, mar kalena waa soo saartay mar horene naagtan cudaysan maxay?
Muudgal taadaa waalan.
Annagu cidna kuma socono, cidna caayi mayno inaadeere.
Inaad hablaa ka xishooda muudgal. War anigu waxaan kugu
War khaniiskan aniga ee caaya muxuu ahaa?
Maya walaal, adna aan yara hadlay kaadi.
Khaniiska aan kala jira reer Abaarso nacalaasa qajaakaati ku yaala.
Walaal waan ka aamusiyey mal aamus adigu.
War muxuu i caayayaa kadabkan?
Waa aamus, waan ka aamusiyey haye. In yar hadalkii daa.
Bal mar dambe ma hayahay caayo.
War way kaadi, war juuqa oo dhan. In kugu dara kelmadda in adeere, war horta heedhe. War anagu xusbi.
Maxamed Xasanow, Maxamed Xasanow, ma nin caynkaasa, ma nin ninkaasa aniga i caaya, agtaada igu caayaya?
Dee ma kuu caayo Koodhan adeere aamus bal.
Inaad tuurtid bay ahayd.
Naa way xanuunsanayaan nacalaa hooyadood ku yaal, habluhun bay saa u caayayaan khaniisiintu ish.
Naynamada ha caayino dee, maad waalantihin.
Maxaa wada stresska qaba?
Wanigaa dejiyey, iga daaye daaye, aan idinku daro. War anagu Garxajis xusbi ka sheekeynaya iyo xusbi baanu soo saarayna iyo waxaa ka hadlayaanu kama hadlayno. Laysku dowladayn maayo, laakiinoo dowlad iyo dowlad iyo reer reer layskugu gaban maayee. Waa reeraa la yahay, reer walba markiisi waa qabsaday, reerkan kalena markiisi waa qabsaday, reerkan kalena markiisi weeye. Waa marka taxaqaa ka hadlayno, codkan iyo waxayna commission iyo in adeerka iyo waxayna iskugu sheekay tacaadigaa baynu ku wada hadlayno, waa tacaadigaa marka ka hadlayno. Sidaa haddaanay ahayn adeer, nin walba 60kii kahor wuxuu ahaa noqo, reerkiisa haddaa ha qaato amba daasada hala hor fadhiyo amba balaayo hala ku qaatee, dee reerkiisa ha qaata adeer. Taa qabso horta adigu. Inan kelmad baa kaa daba geenayaa oo dee baad sugi weydo, habli baad cayda. Laydha waxaan ku idhi waa kuu duur xulee, laydha saa usii taallaan ka taliya inuu nin Garxajis soo baxo. Haddii kale kulaylka meesha kulul baa laisugu iman ayaa iman doontaanoo dabeetoo ku guban doontaan. War hoy, laydha ka taliya, dadka laydha jecela laydha tegeeyo ee meelo fog fog oo sare oon awoowayaashood gaadhin ka hadlaya jooga, ee inana inan dhashay ama farac inaneed ku jooga ee laydha u baxay, si aydaan kulaylka u soo gelin ka taliya siaa laydha usii taallaan. Haddii kale waxay imanaysaan halkii cadaabti. Dee Habar Jeclana dib idiin xarayn mayso, iyagaba meel baa ku haysataano, meel baa ku haysataane oo iyagu waaba idinku laayeene ee xitaa.
War Maxamedow, dee joog joog, dee waa reerka, dee Maxamedow naarsaa dee ha noogu socon. Habar Jeclo waata reerkaba rogtay, maxaas dee qaldan dee naar keligay ha nagu soconin.
Maya, kuma soconayo, meel baa geejinaya. Meesha kulmiyaa taqaana lagu noqonayo laydha xaggee weeye?
Meesha kulluwad malaa Xarshin iyo dee malaa Habar Jeclo talo halkay tegaysaa? Kule annagu Xarshin baan tegaynaa dee maxaa.
Maya, Hargeysa kama hadlayo, meel kale weeye. Markaa soo dhawow.
Mrs Ardaysoy, WhatsAppka kaa soo qabanaya, dhiikada iga daayna arda cayda iga daa.
Waa tee.
Maxamed ow idhaadeer, waa ku sii salaamaya laandheere, waa kugu soo noqonaya halkan, qolkaagu waa ii free, cidda doonaan kaga socon karaa.
Waa ku free.
Ha, waa ku soconaya jeegaanta, wallaahi bilaahi siro badan baa weliba kuu keenaya, ma garat?
Ku soco inaadeer, ku soco, qof kasta sidiisa u garaac, waa ku xor. Waalay goqolkaagana waan imanayaa uleeya bileetle, cid allaale cid loo joojinaya ma jirta.
Cismaan baa ii yimaada, waxa inanka Jamaal la idhaa, inanka Cismaan la idhaa, labadaa inan baa reerkii dhammaa duriyadii kala hadhay, dadkii duriyadda la baxay iskala qaqaban jiray dhulka.
Dhegeysan, qolkeeda hala taga adeer, intiinaasina ku darsada. Waa runteeda, haddii qofku dulmiga diida maaha oo inama Dhulbahanto, inagu waxayna aaminsan
Maxamed Faaraxow, duriyadda ma maxay duriyadda walaal?
Maya.
Anigu Garxajis baan.
Maya, Garxajis Waxaan ka hadlaya Somaliland.
Maxay ahayd? Niyo waxaa anagu duriyad ma naqaano, anigu Garxajis baa lana idhahdaa.
Walahay.
Horta duriyadda maxay ahayd?
Duriyada wax la yidhahdaa.
Wax inaadan waxay ahayd wax samaysay ahayd oo laysku geegeeyey mar may ahayn.
Wax duriyad la idhahdaa ma jiraan. Wax duriyad la idhahdaa ma jirto, wax beenbeen oo laisku geeyey bay ahayd.
Ma jirto. Anaa kula inaadeer, ma jirto inaadeer, dad faan ku baxay bay ahaa inaadeer.
Wax been bay ahayd, been bay ahayd, laisku geeyo Garxajis lagu shirqoolayay bay ahayd, ma garatay?
War hay
Beentiina waan fahanay.
Hay.
Waxaa anagu kama qorno.
Waa ku siinaya hadalkii kaa.
Nin walba maxay qabiilkiisa ha fulo, nin walba qabiilkiisu fuulaya.
Waa anigaa ku dara, waa ku dara, waxaan ku 60kii ka hor hala noqdee.
War anigu ha cedar cidaanu nacayna ma jirto, habar awal anigu ma nabci, habar jeclena ma nabci. Xaqana da iskama hortaagayno, qaladka waa la iska qabanaya, waxaa loo wada dhashay waan qaladka la iska qabta. War
Ayo Maxamed, dadku ma fahmayaan. Waxaa tihi dadka laydha joogow, laydhu yaana idinka darin baa tihi. Qofkaad la hadlaysa waa aniga, it's me. Inaadeer, muhiimaddu waxa weeyaan, anigu haddaan nin reer hawda ahay, inaadeer, hawde barye kuma degan. Inaadeer, maantana waa inagaa isku leynana. Haddaad qabiil ka hadlayso weeyaan, qabiil baan ahay, adna qabiil baa tahay. Soo nin habar yore samatiid, ana nin waxaan ahay, maxay tahay, Maxamed Ciise baan ahay. Marka haddii aad leedahay waynu isdilaynaa ee ragga jooga reer heblaayoy, aad saa u hadlayso, inaadeer idhegayso, haddaad saa u hadlayso, dagaalka hore tag inaadeer, waata laysku haysta meesha.
War waa kuwa
Waa maxay niiqdaad haysaa inaadeer?
Reer Cali Saahida waa maqlaysaan oo kuwa hore oo ka
Hawd maad u dhalatay?
Dee inaadeer eeg, adigu eeg, dadka afka ha iska horgelin, dadka afka ha isu keenin dadka. Eeg, muhiimaddu waa intaa. Qofkaad ku socotaa waa aniga oo nin Maxamed Ciise intaan Subeera walba ka imi, xitaa Ciise Muuse ka imi, ayaa nin Maxamed Ciise ahanan baan kula hadlayaa. Muhiimaddu waa intaa. Hawd haddaad degan tahay, anna waa kula deganahay. Dhegayso, berkad hadday kaaga qodan tahayna berkad baa iga qodan. Maxaynu isku dilaynaa? Dhul baynu isku dilaynaa, soo maaha? Dhulkaynu isku dilayno dee haddaad iga awood weynaatayna waa kaaga tegaya, waan ogolahay inaadeer. Haddaan laakiin haddaan kaa awood weynaado, dee maca salaama inaadeer. Waa maxay niiqdan adaysa inaadeer?
War haya, hadal baan ku daraya, dhegeyso iminka.
Dee waxaad ku dariba Maxamed Ciisaad ka xidhatay, annagoo kula joognay.
Maya, joog. Waxaan leeyahay reer Cali Saahid waxaan la hadlayaa, reer Cali Saahid baa la hadlayaa. Waa ninkaa la hadlaya, waa nin Maxamed Ciise.
The legend of the legend baa soo galay.
Waan salaamaya.
Dee ma inaadeer, eeg, wixii kala hagaaji eeg, dadkii afka marba reer afka ku dhufanin.
Horta aniga dhegeysta, Maxamed waa ku salaamay iyo Saaray, dhammaantiin baan salaamaya tolka.
Soo dhawow, soo dhawow, Hadhow.
Wuxuu ihi cibaadaysaan cindiga ku hayee daniba way igu celin cayaari. Warniyow, horta wax kala odhan kari mayno oo dadkan ma garanaysa dee anigu maxbuus xidhan iyo maxbuus sii socda oo xarig doonaya, anigu waxaan ku qaban odhan kari maayo. Dee ninkii bala waxaan maya maxaabiista ka hadlaysan miya, mashruuci maxaabiista iyo dadka doonaya la xidhxidho miya?
Hadalku wuxuu ahaa taasiro taasi mar hore ahayd, laakiin waxaan ku hadlaynay.
Dee kuwaasaa laigu yidhi maanta waxbay shiidshiideen, markaasaan dhintay, ma niman cusub, ma dad cusub baa doonaya biyo dhaamiyaan?
Ha, ninkana maya, wuxuuna geliyey Cali Saahid iyo waa idila naalaaya annagaa dhulkaa.
May Waxaas nolol naala, waxaas wax maaha.
Maya inaadeer, eeg Maxamedow, eeg, munaafaqada inaad jooji. Maxamedow, munaafaqada adigaa ka hadlayay. Maxamedow, eeg, dhegeyso, ii kaadi. Cabdikahayrow, Cabdikahayrow, ii kaadi. Adigaa ka hadlayay oo yidhi waxa weeyaan haddii xisbi Garxajisa uu qabsado waddanka, dadka laydha u baxayo waa laydin yaabaa. Saasaad u hadlaysay. Ninkaad la hadlaysaan hadda waa ninka reehawdka. Yaa reehawda? Yaa reehawda dee?
Garanaya buurta sheekh ka sarreeya.
Eeg, inaad dhegeyso.
Faysal Cali Waraab, Faysal Cali Waraabu nala galay dabeetana iyo Ciro.
dhegeyso.
Dee Faysal Cali Waraabe waa xisbigayga, anaa wataa. Miyaad ii diidaysaa?
Dabeetana waxaan ku yidhi war horta heedhaha
Faysala.
Anaa wata, waa xisbigayga inaadeer.
Horta muudgal ee muudgal.
Daamba horta waxaan wataa ogaal baan wataanbe.
Inaadeer, taasi waa qadiyad kale, laakiin haddaad qadiyad qabiil ka hadlayso ood leedahay waxa weeyaan meelaha laisla dagaal laysku laynayaa, oro dagaalka tag, hiida hay gurune, waa la dagaalamayaa. Soo calisaad kama sheekeynaysid.
Waxaan horta mawduucan xisbiyadu wax weyn maaha.
Dee inaadeer naga daa, inaadeer, munaafaqada inaadeer jooji inaadeer.
Haddaad adigu Faysal jeclaatay, Faysal waa nin, aniguna
Inaadeer waa xisbi, Faysal nin maaha inaadeer, waa xisbi.
Aniguna Rooda Cabdi Muuse na jeclaaday, ururkeeda aan jeclay.
Inaadeer ciddaa doonto raac.
La jeclaaday wax macno ku dhex jiraa ma jiree. Urur yaroo la jeclaada, Faysalo waa urur, Raxmina Roodina waa urur, laba urur weeyaan. Ma dee Roodaan wataaba.
Dee inaad wax weyn buu ka dhigayaa Cabdi Gaahir, wuxuu doonaya in wax weyn nooga dhigo annaga. Maxay tahay xisbiga aan leeyahay anigaa wata? Seed u wadan kartaa nin Ciise Muuse baa tahay, seed u wadan kartaa?
Adigu waxaad ka hadashaa
Saasuu ka wadaa miya? Anigu dee anigu ma fahmin.
Waxaad ka hadashaa Ama Gahaydha waxaan ka hadlanaa waa Gahaydha iyo Gorod bayn ka hadlanaa.
Muudgal, muudgal horta. War
Adigu keebaa dooratay, Gahaydha iyo Gorod keebaa dooratay?
Cabdigahayna walaal yara dhegeyso hadalka saan ulaa sheegaya. Hadalka wuxuu inankaasi hadalkaanu siinay wuxuu yidhi annagu waxaanu wadanaa Faysal. Faysal idinku waa diideen, Ciraa wadataan, annaguna kaasaanu wadanaa. Maxaa u xaasidaysaan intaasoo dhan jeer buu dhacaye oo usoo saari weydeen buu yidhi. Waxaan idhi war dhegeyso, annaga Ciro iyo Faysal horta labadaa reere madaxa isku salaxa. Cabdigahaaroo laba ere bay social media la joogaan. Waa nin Garxaaji soo hadla yidhahdaan xusbigaad dadka ka eriyeysaa iyo dadkii codayn lahaabaad eriyeysaa iyo xusbigaad ridaysaa, waa kow. Iyo maxaa Faysal ugu codayn weyda? Annagu Faysal baanu wadanaa. Waxuu doonayaan si aanu Faysal u fogeyno, Cirana u qaadano, ay halkaa ka dhex helaan.
Hortii Maxamedow.
Waxaan idhi horta yara dhegeysaa ku sabiyo dhaco. Waxaana dhegeysta anigu horta anigu dee Faysal iyo Ciro waa bidix iyo midig.
Midna soo saari maayo, midna ridi maayo. Labaduba waxaa dadkaa meelaha codadka ka sheeg sheegaya iyo waxaa lagu soo baxaya ka hadlaya ayay dee u tartamayaan. Laakiin anigu ray ahaan marka anigu iska hadlayo, anigu xusbina ma afhayeenu ma ihi, kama tirsani ma ihi, rayigaygaa ku hadlayaan meesha iyo kareerkaygaa ku hadlaya. Laakiin haddiiba oo labadaa nin mid dhacaan baa ku ay labaduba dhacaana, wixii ni aa samaysaan dee laydha, dadka laydha jooga way iskaga tegayaan, dee meelihii kululaa baa la imanaya. Armayntaa waxaan hayn baan idhi, Axmedow, adigaba kulama hadlayni laydha.
Maya, inaadeer dhegeyso, maya, waxaad ka hadlaysay saas un bay ahayd, laakiin anigu kumaan odhanin inaadeer, eeg, i dhegeyso Cabdigahayro wiikaadi, anigu kumaan odhanin reermaan aad taaginoo maan odhanin Garxaajisow idinkaa riday iyo idinkaa u codayn waaya, taa kama hadl. Reer Somaliland baan la hadlayay inaar. Anigu qof waxaan iska ahaa maxay tahay xisbigiisa wata meeshaa kuugu yimi, adina waxaad xisbi ma wato. Marka qofba meel buu ka hadlayay inaad muhiimaddu waa intaa.
Laga baxay. Joog, joog, joog.
Soco, soconaa.
Horta qodobkan kugu soo noqdaa, markaan hadalkaa fahmay, anigu mid baan kaala hadlayaa.
Maxaad doonaysaa inaad ka hadasho adigu?
Hadalka anaa kugu dhamaynaya, dhegeysa, waa degdegsantay. Sheekada ururada iyo waxaa halkaa ku laabay iyada oo wataan kuri Raxmo iyo Rooda iyo Faysal isku tuur baan kugu uri. Ama taageero buuxo oo Rooda haysta baan ahay, wax macani kuma dhex jira haddaan Rooda taageeray dad Faysal taageertaba mana soo baxayaan Faysal iyo Roode, meel meel looma socono. Markaa waan isfahansanay.
Marka adigu Cabdigahayro ma waxaad wadataa markaa ma wadani baa tahay? Xisbigaaga dee ku tiirso.
Labadeena daayeer ahaan iyo aniga ayaa isfahansan. Markaa Rooda iyo Faysal midna meel uma wadnay, waan isla xiiqanaa. Adna Roodaan taageersanahay, meel looma wado, codayn maayo. Adna Faysal baa taageersantay, codna uma haysid, laakiin afkumaad ka taageersantay.
Daanyeerku marka ma xagga xayawaanka la iska weeraraya? Marka doofaar baad noqonaysa inaad eradee, eeg, dooda iska hagaaji.
Munaafaqad isla fahmayn bay noqonaynaa. Ma fahantay? Halkaa joog. Mawduucaas horta wuxuu ku xidhan yahay kaasi waa kaa. Mawduucaad ka yar gubatay waxa weeyaan gahaydhii ay riyaha aad keentay. Riyahaad gahaydha keentay waxay ku daaqayaan magtii gorod bay ku daaqayaan. Hadalku yaanu kaa lumin, yaanu hadalku kaa wecwecanin. Maxaad ku joogtaa dhulka? Dee hawd ma joogtide, laakiin intan xadka ee Burco ka sarreysay maxaad ku joogtaa? Waxaad ku joogtaa gahaydhii lagu yiri kala dooro gorod markii la dilay magtiisa inaad qaadatay inaad gahaydha daaqdo. Markaa gahaydha dooratay, laakiin haddaad imika gahaydhi ku ciyaarto ood soo celceliso tirahda gahaydh baan cunaa, gahaydh baan cunaa, riyahaygu, riyaha iyo daayeerku waxay ku wada noqonayaan buurahoodii iyo xeebtii kululayd.
May maqlaysaa haddaba Maxamedow? Waxaan sheegayaa Cabdiyow.
Soo gaabiyo.
Maya, horta halkaan dhamaysto dee. Halkaan dhamaysto horta. Mawduuc horta waa intaa. Waxaan kale in lagu noqnoqdo oo sheeka wadhi wadhidan yar iyo waxaan isla fahmano. Anigu sheekada Maxamed inaad mawduuca u furto maaha. Hadduu ku yidhaahdo waxaan taageersanay in qof noocaas oo kale muqlaysanaad aragto, ku yidhahdo waxaan taageersanay Faysal baan wataa, maxaa kuu dilaada ku taada Rooda yar baan wataa? That means wax weyn waxba kuma dhex jiraan dee. Ma garatay? Marka waa halkaas, waa halkaas. Minus waxa weeyaan waa wax iskoostay un adigu already. Minus two iyo plus two already waa iskoosteen, minus iyo plus waa iskoosanaya. Marka waxaas wax weyn maaha. Muhiimad haddaad u baahan tahay oo doonayso inaad ka hadasho mawduuc, adeero, waxaad ka hadashaa oy riyihii ay damceen inay markay gahaydhii cuneen ay riyihii darareen oo riyihii kibriin adeer, riyihii baynu soo celinana, xeebtii ku soo celinana oo buuqooda batay. Taasi waa way waana imanaysaa de haddii magaranaysaa laisfahm, magaranaysaa xaqiiqada lagu soo noqdo oo nin waliba wuxuu noqdo, dee riyuhu halkaad garanaysay noqonayaan. Waad ogeyd 94-kii riyuhu xaggay qabteen iyo daayeerkuba. De waxay magangelyo u galeen waa ku galay Habar Jeclo hoosta ka galay, waynu isla wada ogeyn. Maantana dee mar hadday dee wakaa riyuhu waa temporary, maaha wax permanent. Ridan iyo waxaan ma garanaysaa meesha jooga waa wax temporary. Marka aadan ha isxijin, waqtigan ha iska lumin, waa is ogtihiin.
Okay, iikaadi Cabdigahayro, waxaad tidhi hawdka mag baad ku joogtaa, systemkaasaad ka hadashay. Marka adigaa noo sheegi magta lagu joogo hawdka, adaa noo sheegi. Anigu waxaan aaminsanahay.
Hawdku hawd arzeef La yidhahdaa waa gaar.
I dhegeyso. Inaadeer dhegeyso.
Waxaan ka hadlaya waxa weeyaan waa ma inta yare xadka u dhaxaysa iyo Burco.
Inaadeer, anigu waxaanay gaashaamo hoostiisa ninka degay. Anigu xaggaan ka yimi, eeg, dhegeyso. Anigu inaadeer Duruqsi baan ka yimi, inaadeer, ninka kula hadlaya, i dhegeyso inaadeer. Anigu waa kala garanaya dhulka. Inaadeer dhegeyso, anigu dhulka waa kala garanayaa. Nin Maxamed Ciisaana waan ahay, nin kula degana waan ahay, ninka is haysaana waan ahay, Cali Saahid iyo iskulanaysan iyo hawd yaa kula dagaalama, maxay tahay reesha Isxaaq?
Ma nin kalaa kula dagaalama? Yaa ku dhex degaa? Isagu anugu baa ku dhex dega inaad run baa fiican.
Mawduucan ka baxbaan kudhi.
Eeg.
Waxaa ii sheegtaa uun.
Muhiimadda kuu sheegaya waxa weeyaan, listen to me, inaadeer. Eeg, waxaa tidhi riyaha.
Mamagtiibaad ayaad doonaysaa.
Idhegayso, eeg, idhegayso. Nacnac, eeg.
Riyibaynu soo celinaa kowdhi.
Inaad idhegayso, nacnac adduunku dadku ma baahna, nacnac dadku ma baahna. Beri baan ahaan jiray, maantaan ahay baa ka fiican. Anigu kelmaddaasaan kaaga tegayaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan Eeg, adigu qofka aad tahay waad isgaranaysaa.
Ka tegin, maya, ha ka tagin.
Eeg Cabdigahayrow, listen to me, waan ku dhegaysanaya inaad hala isdhegayso.
Ka to me aniga igu meersan anige anigu meesha nin Soomaaliya kula hadlaya dee anu ma ihi.
Hala is ixtiraamo. Inaad hala is ixtiraamo dee. Waad hadashay, waan ku dhegaystay, waad ka baxday, haye.
Abwaanku
Hadalkaygaa kuu soo dhigo, ama abwaan noqo ama islaan noqo, I don't care, waxba igama gelin.
Axmed Afrika haddii waa harsantee.
Inaadeer, may anigu muhiimaddan u sheegaya waxa weeyaan, shalay baan ahaan jiray, maantaan ahay baa ka fiican. Anigu muhiimadda waa taan kuu sheegaya waa taas.
Adaan option ku siiyey, anigu waxaan ahaan jiray iska daa baan ku uri. Adaan shalay option ku siiyey, waxaan kugu uri waxaad soo kala doorataa eedhadee inaad magtii yarad u baahantahay ood ku soo noqonayso guban iyo inay riyuhu sidoodii ku joogayaan, ay magtii ku joogayaan oo halkii ku joogayaan ay ku daaqayaan baa.
Dhegayso. Haddaba ma dhamaysa.
Qabri gorod.
Ma dhamaysa.
Axmed horta waxaan weydiina.
Iikaadi, ma dhamaysa, iikaadi, iikaadi Maxamedow, iikaadi. Eeg, waxaad tii mag iyo waxbaad ka sheekaynaysaa. Horta magta aad ka sheekaynayso adaa garanaya.
Waa wax jira. Gorod.
Eeg, i dhegayso, adaa garanaya taa, adaa proof garaynaya taa, adaa proof garaynaya Cabdigahayrow. Anigu propaganda iyo nicnic iyo waxaa meesha anigu ma aqaan inaad run baa fiican.
Ku hadlamaaye.
Laakiin muhiimadda kuu sheegayaa.
Awowga ahayn adiga.
Idhegayso inaadeer, dadku weligood ba way isdili jireen. Eeg, idhegayso, dadku weligood ba way isdilayeen.
May, ka bax,
Taasi inaadeer idhegayso.
Dadka isleeg ee Dhigma isdila maatida lama waayo magantaa.
Idhegayso inaadeer. Horta aynu ismaqallo.
Dee inaad Axmedow, abwaanku ha soo dhigo dabeetana adiga.
Dee maya. Dee aynu ismaqallo horta inaadeer, waxa weeye abwaanka abwaan anigu ma arkay inaadeer.
Dee hadalkaa soo dhigo, haynoo caddeeyo qofkani wuxuu ahay. Mal dhegeysa adigu, muud gal horta, anaa ku siinaya. Cabdigaheerow, soo dhigo magtani maxay ahayd loo siiyey gahay?
Bal soo dhig, soo dhig, haye.
Ha, muud gal ha ka soo
Hadalku ka yar horta inuu carruur isagu doonaya wax yar ku intuu laba Waxaan doonaya kugu dhahdo.
Carruur ma jira. Soo cararaya haddii kale.
Waxaan ku uri Muhiimaddu ma aha inaad isdhana rogto ood been ka sheekayso oo dumar iyo carruurtaad meel usoo istaagto, deetana aad waxaan jirin ka sheekaysto moogtay.
Iscaab wey.
Hortii laba qodob baad ka hadlaysay marka koobaad. Maxamedna qodob buu ka hadlay, adna qodob baad ku meereysanaysay. Labadii qodob runtaan kaaga sheegay, waxaan kugu uri sheekada yar ee xisbiyada iyo waxayna gabaal gurdaynta ee ururada xisbiyaba anagu ma aaminsanini. Ururada yaryaray in adna islaantaasaan taageersanay, adna odaygaa iyo adeerkaabaa taageersantay, adna islaantaa ku eedadaa baan taageersanay. Wax macnoo ku dhex jira maaha wax weynba taasi. Waynaga iska xidhnay baabkaa. Baabkii yaraa waxaad ku rafatay riyihii iyo gorod. Gorod nin adeerkaaya buu ahaa, nin Xirsi Cismaana baa dilay.
Meeshan magaalada Abwaan waa magaalada Qabri Gorod la yidhaa markaa.
Magtiiba. Waa Qabri Godor meesha la yidhaahdo, qabrigan gorod weeyaan.
Waka.
Markii la dilay ayay daayeerku soo doonteen magtii. Waxaa lagu yidhi laba kala doorta dee, sidii caadada ahayd, inaad gahaydhan daaqdaan oo riyihiin oo idiin joogaan wax maal may ahaan kale dee riyihii meesha ku joogeen gahaydha cunayeen oo riyaha gahaydha ku daaqaan, iyo inaad magtaa doonayso lagu siiyood guurto ood guban ku noqoto. Adeerka ama awowgaa ku doonaba haadee wuxuu doortay inaanu mag qaadanin si ay riyihiisu gahaydha u cunaan oo gubankii ugu noqon. That means baan kuri haddii aad maanta damacdo oo tidhaahdo waxaan doonayaa mag, ood hadasho buuq buuq keento, baan kuri waxba ma aha inta lagu laabo in lagu yidhahdo waxaad ku noqonaysaa gubantaadii. Maxaa u daliila? Gorodkan iyo xilligan aan ka sheekeynaya waa qarnigii 20aad, dabayaaqadii qarnigan imika 1994kii ayay dhacday oo laysyar arkay iyadoo si weyn laysku arag. Xaggeed joogtay? Xaggeed qabateen? Dee weligiis sugeyni yaa maganta u noqoteen? Yaa Xaggeed joogtay?
Ma soo gaabisay markaa?
War aad leedii baad joogtay, miyaad qaxin? Marka muhiimku waxa weeyaan dumarkii carruurta meelaha laguma waxaan jirin laguma sheekeeye. Isa soo baadho, waxaad ku noqotaa adeerkaa intaad garaaco telefoon haddaad haysato, waxaad ku tidhahdaa: "Adeero, gorod muxuu ahaa? Magta maxaa u diideen u qaadateen, gahaydha u daaqdeen?" Su-aalaha intaad soo weydiiso, markaad naqtiin soo qaadato, adigoo wax kuu soo baxeen heedhadee ii soo noqo. Maxamed maalintaa u kaalay, isoo ballami, waxaad u baahan tahay Maxamed u kaalay, u sheeg, waxaad ku tidhahdaa: "Arrintii waan soo ogaaday." Ma fahantay?
Haddaba dhegeysa inaadeer.
Marka adigoo waxba ogeyn oon waxba ku baxsanayn
Eeg. Maya.
Hadalkaan soo dhigay sugin adeer.
Oo may odagan waxba ku adigna waxba soo baadhin yaan meelahan ka iman adeero. Muhiimku waa intaasun.
Ha, maya, okay, hay. Eeg, waxaad sheegayso in adeer Wax xaqiiqa baa la sheegaa. Anigu waxaad ka sheekaynayso iyo propagandadan iyo raggan waxay ku yimaadeen maxay tooye mag bay ku yimaadeen iyo sheekada caynkaasa social media aad ka sheegayso. Taas Adiga noo eeg, i dhegayso inaad waa ku dhegaysay.
Dee maya.
Saan kugu dhegaystay, i dhegayso.
Maxamed inanka waxba kama kala May.
Saan kugu dhegaystay inaad i dhegaysato weeyaan.
Ku noqonaya dhegeystaada, beenta ma dhegeystee, been ma dhegeystano.
Inaad addoon kaa dhegaysanayna inaad dadka dhegaysato xaq baad u leedahay.
Dee ma been baan dhegeystaa horta? Dee waxa runaan kaa dhegeystana been baan dhegeystaa. Adeerkaa Gorod oo qabrigiisa aad ogtahay.
Taada ayaanu dhegaysanaynaayo beena.
Ninkii dilay ee Xirsi Cismaan markii la yidhi magtii keen, ma inuu diiday oo uu yidhi ha kala doorto inuu ma qaadanayo, inuu meesha ka guurayo, ha kala doorto oo tiri Gahaydhi riyuu daaqaya oo Gorodii Gahaydh kala dooro lagu yidhi ayaa leedahay ma jiro. Bal waxaad naga dhaadhicin salda propaganda eg.
Ii kaadi haddaba inaadeer, ii kaadi. Saasaa tiri soo maaha?
Kuu kaadin maayo horta, waa inaad tirahdaa waan qirsanay dheh.
Eeg. Maya, isug. Eeg, ii dhegayso.
Maanta laakiin diidanay dheh.
Intaan ku dhegaystay inaad i dhegaysato weeyaan.
Maya, maya, maya.
Eeg, waxa weeyaan qofka bini'aadanka dulqaadkeeda waa inuu yeeshaa.
Hadalkaa waa inaad qirtaa, maya, hadalkaan kuu sheegay waa inaad qirtaa. May, ka baxo waxaa.
Waxbaad sheegaysaa, wixii aad sheegtay.
Deg adeer, deg, deg, deg. Ciise Muusaan garaawe garaawe.
Waa naga tagnay daayira daayirka. Haddaan intaa qarsan karin, maxaad ka doonaysaa meesha?
Dejinay adeer, annaga ku dejinay. Waxaad diidaysaa waxaad ahayd baad diidaysaa. Annaga og xaggaad gashaa 94-kii sudiga laaftada qarmuna habar jeclay ay igu celinina lahaa. Miyaanu lahayn taa? Awaan soo dhawow.
In buu doonay beenta ka dhaadhiciyo mogta ku yidhaahdo sidii sheekadii waxaan jirin. Waxaasi dhegeysan anagu.
May dhegeysan mayno, been ma dhegeysan.
Ma dhegeysan karno been. Waa wax jira, waa taariikh dhacday. Nin Xirsi Cismaana baa dilay oo mid Gorod la odhan jiray dilay. Gorod markii magtiisii soo doontaa lagu bari Gorod iyo Gahaydha kala doorta. Dee Gahaydhi ba doorteen, magtii bay ka tanaasuleen. Waa taariikh dhacda, waana tay ku joogaan. Wax hawd la yidhahdaa ma jire. Duruq saddexaadka ku taalla hawdna maaha, waa dhulka caadiga ah ee ogada ee Burco ka shisheeya, maaha hawd. Waa ilaa weliba Duruqsi ma gaadhsiinay, dee waa inta yar ka hooseysa un ee liidkaana ay yar carareen. Marka taasina waa riyuhu intii Gahaydhu ku badnaydun. Balo fiirso kaymihii Gahaydha badnaa weyn. Marka arrintu waa sidaa, wax ka jiraana ma jiraan. Daayeerku buurihiisii baa lagu soconaya. Haddii gacanta iminka ay dhacdo oy telefara ka hadana way is og yihiin inaanay buur weliba buurta buraa ugu dheer ka sokaynayn dowga hoostiisa, dowga xagga sare de Muse Cabdalla deganaynane, xaggan hoose ee hoose weeyaan. Marka arrintu waa saas, Maxamedow. Waxaasoo kalena yanay magaranaysaa inay dhiga barjayn dadka ka qabta noocaas oo kale. Ururkan yar uu la ordayay waxaan uu leeyahay Faysal, de Faysalna sideex uma hayo.
Ha Wallaahi ha caayaan buu isleeyahay.
Waan ognay dayuus yaroo daayeer. Faysalna sideex uma hayo. Mar haddaanu nasteex u haynin waa laga qalibay. Waxaa lagu dhahdaa un annaga haddaan nasteex u haynaa iyo oday yar baan wadanay.
Cabdigahayro, asalaamu calaykum. Horta ciid mubaarak inaadeer.
Inaadan calaykum salaam.
Waxa Faysal loo laisku dhejinaya, waxa laisleeyahay Faysal malaa dee Faysal waa lala heshiiye, waxa la doonayaa codka markaa maaragtay wax cod horta la yidhahdaa dib ma jirin, anigu ma aaminsanay waxaase, laakiin waxa laisleeyahay haddii Faysal ay Garxajis u codeeyaan, Garxajiska kala qaybiya oo dee maaragtay haddii inta u codeysa Faysal codkooda aad qaadataan aad ku darsataan baa laisleeyahay, ma garanaysa? Halkaas ayaan u fahmay anigu.
May munaafiqdina way ku jirtaa, waxay isleeyahay.
Munaafaqad baa ku jirta tani, laakiin way ogyihiin taasi. Horta waa cod wax la yidhaahdo. Faysal berigii hore dee waxa ku maqan baynu ogeen 20,000 bay ahayd oo Somaliland dhan uu ka keenay ina magaa ka cod badnaa.
Waxaa la moodayaa sidii hore dee Cabdigahayrow.
Taasi haddii dhacday dadkii 20kii imika haddii xitaa inagu waxaan ba aaminsanayn.
Abwaan, intaasay doonayaan kor inooga saara.
Cabdigahayrow, waxay moodayaan Waxay moodayaan sidii hore ugu caanamaaleen dee Garxajis inay isku dhuftaan, ma garanaysaa inay Garxajis ku dhufan karaan.
Doonayaan.
War Garxajis imika, Garxajis layskuma dhufan karo. Garxajis imika waa mid quraata, mid quraata weeyaan. Liyo dhiig iyo waxaan isku bixinaa dheecaankaan isku bixinaa wallaahi. Yaa markaa Garxajis aad kala
Wixii waa la dee roodaan wadana Faysal ban hadduu kugu idhaahdo roodaan wadana ba lagu
Garxajis baa maaragta la kala saaraya, la kala dhexgelaya, loo kala sheekaynaya. Waxaasi adeer ma dhacayso, ma dhacayso. Garxajis mid quraatu noqday.
Maye haddii mawduucaa la yimaado oo qof kugu idhaahdo anigu Muuse waxaan wataa, Faysal baan wataa, waxaad odhanaysaa aniguna rooda yar baan wataa, aynu isla dhaadhacno, ma garatay? Barbarkii ka baxo.
Dee roodaaba ka wacane oo waa idhane.
Dee roodaa soorta rooda qoladii habar jecla may soo furin, roodaa ba la qaatay.
Way soo fureen. Hooyadaaba dee sheegtay oo tidhi haddaynu kala tagnay maaha inaynu cullownay.
Madar.
Haa.
Assalaamu calaykum. Maxaad waad baa idin salaamay adiga intiina kaleba.
Soo dhow.
Weerarnaadar waan dhawahaye. Yow ninkaas saas arrintiisa usoo fushido inkastoo de kulle abwaanka uu taariikhda hayay uu digay. Waa tuurteen.
Hawaanu tuuroo dee waa aaminsi waayo.
Intaan dhegeysan kari weyneed.
Nin kolley
Beenta lama dhegeysto.
Salaamu calaykum.
Gaadhina u qiri waayo.
Haa naadeer de kolley taariikha dee taariikhan iyo waxaa jira kolley dee qaar lagu murmi karo la dafiri kariyo, qaar dee sida cadceedda isaga cadaan la dafiri karin baa jira. Annaga kolley dee qoladii Xirsi Cismaan baanu nahayo, dee waxaanu niyahow inoo suntan yihiin oo dee wax calaamadsan oo mudda dee Ilaahayna og tahay weeyaan. Dee nimankaasi nimankaa in tolkan hay siday waddanka ku yimaadeenna waa la garanaya. Markii horeba inan baa dhashay, dabeetana geeridaas marka dhacda baa la daama guuroo magta qaata ama daama gahaydha daaqa. Adigu gahaydhay door bideenoo waxay dhahdeen mayahow dee dool baanu hayo, abaar na wayna haysaaye, gahaydhaanu door bidnay. Marka halkii bay ka dhigteen magaalo, ka dhigteen Qabri Gorod baa magaalada la idhaahdaa. Dee annaguna anagii nimankaa Habar Yoonisna waa kuwiis ka qabtay ama Garxajiskaasiba dee Hawd iyo Ogaadeen iyo Dhulbalaarsi, dee ilaa niman in adeer kusoo noqdo dee tolkiyo meelahan iska eegama nihini, dee danood iyo awaar iyo meshaasina afka saarnay. Dee intii bay fideenoo tuulooyinkii iyo meelihii ku fideenoo tuulada tuulo ag dhigeen. Taatu waa saasoo kolley dee insha Allah waxaan rajaynaya iska soo gaaban doonto. Imakana ballan waxaanu ku qaadnay ballan intaa doorashada ka hadhun baanu sugaynaa. Wali waxaanu jeclay in doorashada aan weynaba oo la dhahda waa weydeen.
Gobol.
Nin waliba dee halkiisii buu tegayaa.
Taasaa Madara waxaan ku yidhi mataqaanaa waxaa Dawadiina waxay ku jirtaa inuu nin Garxajisa maanta madaxweyne noqdo, sidaa laydha usii taallaa, laydhaa macaanaa barateen saa usii taallaa, waa inuu nin Garxajisi soo qabsado, haddii kale Laydha waa la waayaya, laydhi ma jiraysa.
Taasina kolley. Aad iyo aad. Haa, waar aad iyo aad. Ha, aad iyo aad. Kolley inaan anigu heeraha iyo aad uguma socdo, laakiin in yar baan ka sheegayaa ornayo. Kolley dee qolada Habar Yunis ama Garxajiskaaba ama Xirsi Cismaankaa dee imanka inta badan inay dhex degan yihiin, maadaama inaan Xirsi Cismaani marka horeba dhashay. Waxaan maqlaaya isagoo mar dhaweyd le ilaa iyo waxay degan yihiin Gaashaamo agteeda. Anaa u Furaya way degan yihiinoo waxaad arkaysaa dee reero dhogoriyo reere la yaalo inay dhashayo laba saddex reera ama reera baad arkaysaa.
Haa.
Intii horena kolley xaggaasaan iskaga fooganayn. Intii kolley imanka abaartii laga soo dogay baanu yar miirsano, aanu dee dib magaalooyinkii usoo degnay. Berigii dhaweydee wax yar turtuurkiina dee niman la yidhaahdo Seed Xirsi weliba reer Waraabaa bay sir eriideenoo intiina waxaa lagu yar busteynaya warbar doorasho baynu ku jirnaayo filinkan. Iminka qoladeennina haddii waxaan kur xaggaa laga soo gubay wax la oranaya doorasha lagu carqaladaynaya, balu kaadiya gamcuun baa dib loo hayaa. Intaasaaba la yidhaha balu kaadiya dan baa laga leeyahay Muusa dan kale he bal inagu wax kasta culays aynu soo gaara nabad aynu qaadano, bal hoos u dhiga. Markaa imanka haddii waxaasi soo dhammaadaan walla inaan dib loo wada olayn walle waxaas way soo dhammaadeen. Berberaad faqadnimo oo dee imanka ummaddii xisbiga Kulmiye taageeri jirtay tiim Heego ayaa waxay ka xishoonayaan inay idhaahdaan xisbiga Kulmiyaanu nahay ayay ka xishoonayaan. Waanay fiican yihiin mar haddii afkooda ay ka dhowreen Ilahay ummadiisaba ka xishoodeen aanay afka ka odhanin. Marka taasina daacad kama aha. Waa nin muwaadina, waa nin reer Somalilandna, waa nin xaq u leh in la doorto, waa nin dee kursiga dalka ugu sarreeya u qalma, waa nin in badan soo tartamay, laakiin dee daacad baanay ka ahaynoo faji baa ku dhex jirta.
Munaafiqnimay ka dhex Haa, munaafiqnimay ka dhex diidayaan.
Munaafiqnimo ka dhex diidayaan.
Ha isku dhacaan oo ha iscaayaan.
Imanka waxaad arkaysaa rag oo dumar ciidagala la wada noqday oo yaad ka tahay.
Ciidagalaa la wada noqday, reeraa la wada sheeganaya. Marka waxaa la doonayaa in la
Marka caqligiina horta marka saa loo caayo maaragtay, haddaba mid baa idii sheegaya, marka caqligiina saa loo caayo in qaniya qaniya kaa furta maogtay, that means adigana anigu waxaan doorashooyinka ba aaminsanay, laakiin haddana markaad la qaad walaynayso idinkuna Raxma Rooda yar, islaantii Rooda ee ururka lahayd.
Taasaaba inane.
Taas idinkuna iska soo qaata.
Taasaa waxaan waxa
Anaguna Roodaan wadanaa un dhaha intaa maryaa dhigataan.
Wallahi War taasaa wacan in la raaco.
oo daayeer baan. Ma garatay? Dabeetana waa la isfahmayaa already. Dee nin qaawan nin qaawan waxba kama qabanayo, waan isfahnay macnaheed weeyaan. Waayo taas lagu.
Bay dhib imika kii markii mar dambe kama hadal markaan ku anna Rooda yar baan wataa dam waayo ka xidhmaysaa mawduuci.
War War salaamu calaykum Garxajisow, iska warrama ilmaadeer hayaa.
Nabad inaad leh markaa sheekooyinka ayaan idinla imanin qofka idinla yimaada waxaa sheeka iyo Faysal baan taageersanaa, Rooda yar baan taageersanay, kor wadunu dheh, ma fahantay?
Waa ma fiicantihiin? Waa Rooda inaga daayo oo Rooda inaga daayo, raggaynu dooranaynaa.
Hadduu ku arkina maxaa loo diidaya dee Faysal? Maxaa loo diidaya? May, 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 ma fahantay? Marka muhiimku waxa weeyaan waa in la isfahmo uun, dadku waa inay isfahmaan qofka munaafaqada waa in la isfahmo.
Dee hawsha ku wataano qofkaas liidka
Waayo qof daacada ma aha, daacadka ma aha, weligiina codan ma iska daayay maca haddii la yidhahdo jannada lagu gelayaa qofka haddii aan la doonto jannadu gelaya haddii lagu yidhahdo markuu kacdo inaanay dooranayn, ma dooranayaan, laakiin waxay ka tahay munaafaqad.
Su-aasha kalaan weydiinaya waxa weeye
Mar hadday munaafaqad ka tahay, dee adiga maxaa ku haysta?
nin Garxajis
Adiga cid baa ku diidaysa bahasha. Adna Raxma yar weligaa dooran maysid, dee Raxma yar baan sita, Rooda yar baan wataan u dheh, Rooda ma yare, Roodaan wataan u dhaha.
Kalaan weydiinaya waxa weeye Garxajis, ninka qof Garxajis oo meel ka hadlaya way imanayaan ama qolkiisa imanayaan, waxay la korayaan ay odhanayaan xusbigaa dadka keenaysaa, Wadani baad ridaysaa, Cabdiraxmaan baad ku xumaynaysaa, dadka soo dhaweeya, saacado hashaan dadka waxaa tahay biliis dhaha, waxaasay kula imanayaan. Xagee yaallaan waxaas?
Waxaas inaad horta markaan Ilaahay ka baqanano in dadka laba jeer lama abuuro. Ummaddan waa ummadun, waa hal marun, hal marun weeyaan. Waa munaafiqiintii shalayto un weeyaan, wax isbedelaya ma jiraan haddaad baroorato haddii Ilaahay
Bal in yar anigana isiiya.
Hortiisu.
Aba anigu waxba ku idhi war haddii taaba adeeri raacna dadkii bahasha yaqaanay duwarsiga deela dad baa yaqaan bahasha si dadka loo maalo, dee bahasha ku caana maalo, dee garanaysa gacanta loo mariyo, kuwaasaa microphone ku dhibanaan ku dhahayo, kuwaasaa dee lisaya, anagoo garamayno waxaas.
Macnaa waxa horta waxa dadkeena iska qalbi xabxabka ee dee iska aan waxba u baahsanayn ee aan garanahayn, ma garanaysaa, dee aan xaqiiqada fahmin, aan kululaan weli aan wax la tusin, aan isaaq isbarin siduu neceb yahay. Iyagu waxay isleeyihiin malaa niyo waxbaa isbedeli doona oo Muuse uu xumeeyeyoo waydi wanaajin doonaanoo waxay odhan doonaan sidan bay is odhan doonaan mogtay. Laakiin waxaa ka dhow qoraxda ka soo baxda galbeed ka dhacda oo galbeed ka soo baxda ka dhow intay insaa ku doortaan ay ku dhahdaan xali dhalay baanu nahay, wixii hore waanu ilownay, idinkaanu dooranana ka kaca, waxaanu ku dooranaa wanaaggiina ku dooranaa, xaashe in libinkaa xasti. Taas ma dhacaso, ma dhacaso taas, ma fahantay? Markaa taasi haddana dhacayn waqtiga haddana laisma anu waxyaaba reerkeena dee mabaadiida isku haysana ka mid tahay een waar hays ma garanaysaa nimankan iyana way idinlu goynayaan lacagtiin iyana idinka cuni oo lacagaha inaga baaba'aya maarata dadka cadowga ku baaba'aya ee goordhow waxba inoo qabanayn. Intaasaan jeclaan lahaa inay wax kala hadhaan, waayo nacabkiibaa guranaya, goordhowna cod ka heli maysid. Deetana waxaan ku reeraheenin idinkoo biyo u siiyo oo dadkeena iska magaranaysaa baahan waar wax siiya dadkeena soo ku wada codaynayaan iyagu. Qoysku 10-ka qof ka kooban uu ku codaynaya, laakiin iyaga inan yar hadday meelahan carabka ku laalaadisay ku taado cod baan ku hayaa eedhadee guriga hooyada cid kaaga codan mayso hadday xitaa iyadu ku codayso. Kuwa siyaasiyiinta ee xitaa xisbi ku jira waa sida carruurtoodu waxay u codaysaa munaafiqiinta halka isku ogtay. Marka qodobkaasaa jira inaad
Waa ku codeeyo, ka codee, ka cuno, ka codee miyaa?
Waxaan waa la iswada fahansan yihiin, waxaad moodaa in lagu tarbiyadeeyey oo markay dhasheen wax loo dhigay.
Midda kale midda kale Cabdigahayrow, Haddii la oran lahaa xitaa ay oran lahaayeen Garxajis annagaa maanta dagaalamayna, inta dagaalka lagu galo unba halkii SNMT la dhigay unbaa la dhigi lahaa boogti. Xitaa haddii ay rahdaan maanta waan dagaalamayna, wadiisu argoynaynaa ay rahdaan heedhe yaa dee horta maxay hayday, maba dhacaysa, maba sameynay. Haddii aqli leeyihiin mabay sameeyeen be. Laakiin lacalla qaar baaba iminka Garxajis aqliga qaar badan aqligooda waxa ku jira xitaa inay dagaalamaan si kursigaa u fuulaan, ma garanaysaa? Wallaahi aqliga qaarkoodba kuwa frimbi, team frimbi, marmarka qaarkeed qaar baa aqli liita liita oo toreysa dadkan tow aqli maanay lahayn ya nacam. Xitaa waxay gaari karaan heer lagu dagaal geli karo ilaa xitaa naftooda xitaa ma xasuusanaya inay ma ogeynay garya magla-aan ku dhimanayaan xitaa ya way iska yaacayaan, iska soo dagaalamayaan, waxay ku dagaalamayaan ma garanayaan. Cadowgoodii iyo kii cadowgooda ahaa iyo kii nasteexooda ahaa ma kala garanayaan. Kursi nacam say u fuulaan, nacam kursiga markay fuulaan say aqal yar u dhistaan, wax yar u noqdaan. Xitaa kursigaa laguma laandheeraynayo haddaya.
Kursigaas inta la fuulo sidaa dadku u laandheereynaya uma laandheereynayaan, edadood ma keenayaan, ayeedood ma keenayaan, inaadeertood saharo ma keenayaan, maxay ahayd ay reebad khaatimo ma keenayaan. Waxaasoo dhan way ka wada baqayaan, magaranaysaa. Bes waxa weeyaan kursigaasun fuul.